Intii aan shirkaa ku jirnay waxaa noo soo dhacay fariin iyo war madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wareegto uu soo saaray oo isku beddelka barasaabada gobollada qaarkood oo anigu aan ka mid ahay, anigoo layga bedelay gobolkii Hawd, layna bedelay gobolka Gabiley. Sida runtii ah waxaa lay keenay gobolkii halganka, waxaa lay keenay gobol dad muddo kari ay degan yihiin, waxaa lay keenay gobol dad yacnii horumarka u diyaariya ay degan yihiin. Waxaanu isula jaan qaadnay si fiican, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay shaqaalaha gobolka, hadday tahay suduwayaasha, hadday tahay mas-uuliyiinta xukuumadda ku matala gobolka Hawd, hadday tahay degmooyinka gobolka Hawd hoos yimaada dhammaantood. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya iyo shacab weynahaba sidii quruxda badnayd aynu usoo wada shaqaynay. Waxaan kaloo aan soo dhaweynayaa magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sunno dowladnimo weeye. Wuxuu ii bedelay gobol aan muddo dheer ka soo shaqeeyey anigoo yaroo dhallinyaraha xilligii halgankii, dadkiisa iyo dalkiisa baan si fiican u aqaano, aan ku aqaano dad yacni hufan oo maxay tahay dadka reer Somaliland dadkii laxjeclada badani kaga jirtay. Gobolkana gobolkii halgan ku ahaa, kaasina wuxuu ahaa gobolkii afraad, ciidankii ugu horreeyey ee jaabadii afraad la oran jiray ee Maxamed Cali uu hogaaminayey laga aasaasay buu ahaa gobolka Gabiley. Marka laba gobol oo halgan ayaa lay kala bedelay. Kana dee waa gobolkii halgankii xaruntii SNM, kaasina waxa weeye gobolkii maxay tahay laga aasaasay ciidankii maxay tahay xornimadoonka ahaa ee SNM ee uu hogaaminayay Maxamed Cali. Marka iyagana waxaan ka filayaa sidaan dadka gobolka Hawd ula shaqeeyey si lamid ahun baan insha Allahu ula shaqayn doonaa. Madaxweynahana waa mahad celinayaa. Dhammaanna dadka reer Somaliland waxaan leeyahay iyo mas-uuliyiinta loo magacaabayaba, war nin walba halkaad joogto xil iska saar.
Xasan Saleebaan Rabaax, Maxamed Xasan Saleebaan Doob loo bedelay gobolka Gabiley, lana soo bedelay Masar Bookh gobolka Hawd. Taasi waa sunnaha dowladnimada oo wax dhiba ma laha. Saasay dadku inay wada shaqayn fiican leeyihiin, isla jaan qaadaan. Waxaad jeclaysanaysaa inay wada shaqayntaana kasii socoto maadaama qabya noo taallay. Marka waxaan guddoomiyaha ugu sii ducaynayaa, waanu sii ducaynaynaa, waana sii dardaarmay, waana sii gelbinaynaa. Waxaan leenahay guddoomiye, waxaan jecelahay inaad gobol hore aad uga soo shaqaysa tegi doonto sidaan ku hayo xogtaada oo ah inaad adiga oo waddanka u halgamaya aad joogi jirtay in lagu bedelay. Waxaan jecelahay in dad fiican inay kusoo dhaweyn doonaan. Sidaas leeg waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee nala soo bedelay oo ah Bookh.
Waxaan kaloo fariin uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hore noo soo dooray Barisaab Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo intii uu joogay wallaahi si sharaf iyo karaamo leh gobolka uga shaqaynayay. Aad baan madaxweyne kugu hambalyaynaynaa. Kolley sunnaha dowladnimada iskale in la isku bedelo. Imanka barisaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan waanu sii gelbin doonaa insha Allahu, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ognahay, waanu ku kalsoonahay inuu gobolku tagaba sida gobolkan Hawdi uga shaqaynayo. Aad baan guddoomiye halkaa aanu kaga mahadnaqaynaa intii aad nala joogtay. Waxaa kaloonu soo dhaweynaynaa oo qalbi furan, gacmo furan iyo niyad saafiya ku soo dhaweynaynaa barisaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Hawd.